Asalaamu calaykum ardadeena Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada Technology Form 3. Dabcan ardada Soomaaliyeed ee fasalka Form 3 oo commentigooda kusoo qoray in casharka loo badiyo awgeed ayaan laba time, laba xilli oo isku xigta usoo geliyey casharkan. Dabcan xalqadii hore waxay ahayd pageka 13aad. Okay, pageka 13aad marka wuxuu ka hadlayay network devices, aaladaha ama qalabka loo isticmaalo networka, sida network interface cardka, okay, sida hubka, switchka, routerka, bridgeka, kuwaasaan kasoo hadalnay. Xalqadan saddexaad waxaan ka bilaabanaynaa pageka 18aad. La soo baxa bogga 18aad ee buuggiina, bal la soo baxa. Wuxuu ka hadlaya marka media. Media waxa waaye fiilooyinka laga hadlayaa. Dabcan mediahii warbaahintii lagama hadlayo, inkastoo ayaga naftooda ay tabinayaan data oo data ay kala gudbinayaan. Marka waxaa waaye haddii aad rabtid network inaad samaysid, kow waa in aad haysatid deviceskii, waa inaad haysataa. Deviceka waxaa kamid ah computerka kamid ah. Labo, media waa in haysataa. Media waa fiilooyinka ayaa kamid ah, fiilooyinkii waaye. Physical transmission media la dhahaa waa qalabka wax gudbiye ee la arki karo, ee la taaban karo, la arki karo, oo aad arkaysid fiilo inay ku xiran tahay networkani. Waxay isticmaalaan marka wire, fiilo, cable waa sidoo kale waa fiilo, wire iyo cable. Okay, other tangible materials iyo waxyaabo kale oo la taaban karo, to send communication signal, si u diraan signalka. Dabcan signal waa taqaaniin, waa anteenada. So waxaad arkaysaa mobilkayga waxaa leedahay maanta anteena ma joogto, marka signalkii ka maqan, signalkii ayaa ka maqan. Waxay dirayaan marka signal, okay, the communication signal. The following other types of cable and LAN. Okay, fiilooyin, nooca fiilooyinka la isticmaalo. LAN waa soo baranay, local area network waa networka caadi guryaha laga isticmaalo, xafiisyada laga isticmaalo ama hal dhismo gudihiis laga isticmaalo, horaan usoo baranay. Marka fiilooyinka, saddex nooc oo fiilooyinka ka hadli doonaa. Midda koowaad waxaa la yihahdaa twisted pair cable. Twisted pair cable, twisted pair cable waa fiilada hoos ku sawiran aad arki doontaan ee inta badan la isticmaalo. One of the most widely used transmission media, waa mid ka mid ah media ama fiilooyinka aadka loo isticmaalo wax kala gudbiyo. So twisted waaye, way isku duuban tahay. Networka loo isticmaala network cabling, markii network fiilooyinka lagu xidhaayo. And landline phone system is twisted pair cable. Fiilada xitaa oo landline-ka ah aragtay cableka t twisted pair ayaa la yihahdaa, TPC. Twisted pair cable consist of, waxay kooban tahay, one or more twisted pairs, waa dhowr fiilo isku duuduuban ama wires isku duuban, bundled together, oo isku xiran. Each twisted pair wire contains, mid kastana waxaa ku jiro, two distinct insulated copper, laba fiilo oo laba dahaar oo kala duwan, that are twisted together, oo isku duuban. To minimize, si loo yareeyo, noise, waxyaabaha noiseka, sawaxanka codka, the wires are twisted together, fiilada way isku duuban yihiin, which is an electronic interference that can degrade communication. So marka haddii fiiladan la isku duubin, waxaa dhacaya electric waxa waaye interface oo waxay yareynaysaa marka communicationka yaraanaya. So taasay ka celinaysaa fiilooyinka marka isku duubaya. Fiilada markaa aragtid buugga ku qoran ama sawirkii haddaad aragteenba, waxa waaye waa fiilo twisted pair wire, wire oo isku duuban iyo cable oo kor ka saaran. Okay, fiilada labaad waa coaxial cable, waa fiilooyinka inta badan diishka iyo la isticmaalo. Coaxial cable waxaa loo isticmaalaa diishka loo isticmaalaa inta badan, waad aragteen taas oo kale oo la isticmaali jiray.
Coaxial cable consists of single copper wire, hal fiilo loo isticmaala oo maaragta hal fiilo waad aragteen oo gelaysa meesha dishka galayso ama gelaysa maaragtay receiverka. That's covered by, waxaa daboolaya three caps, namely saddex duub oo fiilaad dabooleyso oo ka horeyso, insulating layer mid la yiraahdo dahaar sare, woven or braided metal mid kale oo ayadana shabaq shabaq leh, iyo plastic outer cover, iyo mid dusha ka saaran oo plastic ah oo sida sawirka baad ka arkaysaan. Waxaana la yihahdaa Cat 5 ayaa la yihahdaa Cat 5. Hadda fiilooyinka ku hadda la isticmaalo Cat 6 la dhahaa oo network loo isticmaalo. Marka Cat 5, okay, Cat 5 pageka 19aad isla soo gaarnaa, khiyaaray. Cat waa category, waa fiilooyinka category ay leeyihiin, category 3, Cat 3, Cat 4, 5, 6 saasay leeyihiin. Marka Cat 5 cable network typically uses coaxial cable, wuxuu isticmaalaa coaxial, okay, because it can be cabled over longer distance than twisted pair cable. Masaafo ka dheer fiilada twisted ka ayaa la isticmaalayaa. Most of today's computers, inta badan kombiyuutarada maanta, do not use coaxial cable, fiiladan ma isticmaalaan, because other communication device ayaa soo baxay kuwo kale sida fiber optic cable, fiilooyinkan oo badda hoosteeda maro oo midda saddexaad aan arkayna. Transmit signal, fiiladaas oo fiber optic ah signalka waxay u gudbisaa si speed xawaaro sare leh. Marka saad ujeedid sawirka, saa ujeedid dadka akhrisan kartid, copper wire waa halkaas fiilada taagan, fiilo kala ku dhex jirto oo dahaar ah, insulated material, mid kale oo woven ayaa dul saaran oo xoogaha maaragtay khafiif ah, okay. Waxaa sii dul saaran mid plastic ah ayaa dusha uga jirta, okay. Fiilada saddexaad, nooca saddexaad waxaa weeyaan fiber optic cable, waa fiilada badda hoosteeda lasoo marsiiya ee maraakiibtay soo qaadaan dhigaan. The heart of fiber optic cable, fiber optic cable-ka gudaha, macnaha fiber optic cable-ka is made up, waxay ka kooban tahay thousand of hundred thin glass plastic strands, kumanaan iyo boqolaal duman fiilooyin maaragtay dun oo kale ah, that use light to transmit signal, taasoo isticmaalaysa iftiin si signalka ay u gudbiso. Marka fiilooyin yaryara soo taagan oo tiro badan, okay. Growing strand is as thin as human hair. Waxaa waaye fiilooyinkaasi kasoo baxaya meesha dumanka kasoo baxaya, waxaa waaye waxay u baxayaan sida timanka bini aadamka oo kale ay kor u socdaan. So ayagaasa signal iftiin soo gudbinaya, iftiinkaasaa waxaa ku dhacaya fiilada kale oo routerkii ku dhacaya, so sidaas u gudbayaa. Optical fiber: inside the fiber cable, each optical fiber is covered by insulated glass, mid kastana insulating glass dahaar ku daboolan iyo qalab kale oo protective, fiilo kale oo ilaalinayso, protective coating la yiraahdo. So marka waa fiilada sawirka ku qoran. Dabcan fiilooyinka waa aragtaan sawirka, fiiriya qaybta kore. Outer jacket cabling contains many optical fiber, fiilooyin kala ku jiro, okay. Marka glass cladding protectiveka waa aragtaan, okay. Marka intaas waxaa waaye saddex fiilo waaye waa la isticmaalaa: three medium, twisted pair cable, coaxial cable iyo fiber optic cable. Waxaan arkaynaa marka hadda network protocol. Network wuxuu leeyahay protocol uu leeyahay oo laisla yaqaano, standard ah marka ama qaanuun loogu talagalay. Network protocols are set of rules, waa rule isku xiran, establishing, waxayna aas aas u tahay, how network device should format, sida deviceka networka uu samaysmo, transmit, uu u gudbiyo, and process data, data loo process gareeyo, from one network node to another, hal node mid kalena la geeyo, macnaa hal network la aadiyo, laga qaado data, network kale la geeyo. Waxay qabanayaan markaa dividing, waxay qaybinayaan message into packet. Messageskan adiga aada diraysid ayaa waxay u kala dhigdhigayaan qurub qurub ama qeyb qeyb ay u kala dhigayaan. Affixing address to packet, qayb kasta waxay ku dhejinayaan Address ku dhejinayaan. Initiating transmission, markaas waxay bilaabayaan in daatada ay gudubto. Then regulating flow of data, daatada qulqulka daatada ayay sharciyeynayaan. Then checking for transmission error, waxay hubinayaan khaladaadka daatada si u kala gudbaysa. Then acknowledge receipt of transmitted data, waxay qirayaan in daatadii qof meesha u socotay la geeyey. Packet marka is a parcel of data, waa daato, okay, which is sent over computer network, taasoo lagu diray computer network. Normally, sida caadiga ah, every packet that travel over network, packet kasta oo networka ku safro, provides address, address uu dhiibayaa, to its destination device, qalabka computerka ku dhow ama routerka ama switchka ku dhow ayuu address siinayaa. Pageka 21aad isla soo gaarnay. Internet protocol ama IP wax la yiraahdo jiro. IP address: each device on the internet, aalad kasta ama qalab kasta oo internetka ku jirto, is provided, waxaa la siiyaa, with a unique address, address gaar ah ayaa la siiyaa. Computerka address gaar uu leeyahay, routerka address uu leeyahay, switchka address uu leeyahay, shay kasta address uu leeyahay, kaarka address uu leeyahay oo network kaarka address uu leeyahay, all of them. Waxaas waxaa la yirahdaa it is internet protocol ama IP address. An IP address waa 32 god waaye, bit binary number waaye oo 32 ah. Usually represent, inta badan wuxuu matalayaa, as a device, okay, device wuxuu matalayaa, represent as four decimal, afar dhibic afar decimal kow laba saddex afar. Marka by, okay, each representing 8 bit, mid kastana waxaa waaye sideed god waaye, in the range of 255, 255 oo loo yaqaan octet, separated by decimal points, waxaana kala goynayo dhibic. Okay, this is known as dot decimal. Dot ayaa la dhahaa decimalka, dotka dhibicda, okay, ama qormo dhibic maaragtay. Example, 192 dot dhibic 192 das waxay u taagan tahay sideed god oo kale. Okay, 192.168 ayadana sideed kale u taagan tahay. Okay, sideed god oo kale. Dot ama dhibic 43 sideed god kale u taagan tahay iyadana markii binary laga dhigo. Dot one. Good. It's sometimes useful to view the value in their binary form. Waxaa muhiim ah in binary laga dhigo oo aad aragtid binary sida looga dhigayo. Dabcan binarygan hore waa soo aragnay decimalka sida laisku badbedelayo. Okay, tusaale 192.168 192.168.43.1 oo address ah, IP address ah, markii binary loo bedelo waxay noqonaysaa 1100000.10101000.00101011. Sidaa u wad. Marka fiiri, tiri: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sideed god dhibic, sideed kale 16, sideed kale 24, sideed kale 32. Hore maxaa lagu dhahay? 32 bit waaye. Good. Okay, every IP address, IP address kasta, consist of, wuxuu ka kooban yahay, two pairs, laba pair ayuu ka kooban yahay. One identifying the network, mid sheegaya network lagu jiro, and one identifying the node, midka sheegayana nodeka. Tusaale ahaan, wanka ugu dambeeya wuxuu sheegayaa networka, midka ku xigana 43 wuxuu sheegayaa, sheeg waxaa sheegayaa network uu sheegayaa, network address la yirahdaa. Okay, the class of the address, IP address waxay leeyihiin classes kala duwan, class C iyo waxaasay leeyihiin, oo waxaa waaye dabcan haddii aad rabto inaad ku takhasustid IP address gooniya loo bartaa. Had this concept waa fikradan ka qaadanayna class IP address iyo subnet maskiga. Subnet maskiga waxaa waaye waa IP address markuu 192.168 hoos subnet maski uu leeyahay 252 255 255 dot dot wax noocaas camal uu leeyahay arkeena. Good. Okay, kuwaas oo dhan determine which part belong to the network address, qaybta network addresskay sheegayaan, and which part belong to the node address, iyo qaybta kale ee computerka, halka computer sheegayso. So one address aan aragnay. Addresska labaad waxaa la yihahdaa media access control ama MAC address la yihahdaa. MAC addresska waa addresska uu ku imaado network interface cardka Markii lasoo saarayo ayaa la geliyaa, shirkada gelinaysa. This is unique number, waa number gaar ah, assigned to a network interface card, oo loo la siiyey network interface cardkii aan hore soo aragnay la siiyey. When it's manufactured, markii lasoo saaraya ayaa la geliyaa. And normally MAC address will remain unchanged, mana bedelmo, ma la bedelo MAC address. Network kasta wuxuu leeyahay MAC address uu leeyahay. Marka waxaa jira addressyo kale, protocolo kale. Hadda waxaa aragnay IP address aragnay iyo MAC address labo. Waxaa jira kuwo kale oo la yihahdo Transmission Control Protocol ama Internet Protocol. TCP daas Transmission Control Protocol ayaa laga soo gaabiyey, ama IP dan waxaa laga soo gaabiyey Internet Protocol. Waa lafdhabarta protocolada internetka. Popular also for internet using the internet, waxay caan ku tahay xitaa internetka internet isticmaalaya. Internet waxaa la yihahdaa internet oo company dhexdiisa u dhexeeya keliya. Okay, waxaa kaloo jira addresska protocol kale oo la yihahdo Internetwork Packet Exchange ama Sequenced Packet Exchange, IPX, SPX. This is standard protocol oo protocol standard ah Novell operating system la yihahdo Novell. Waxaa kaloo jira protocol kale oo la yihahdo File Transfer Protocol, oo loo isticmaalo marka la rabo website in data la gelinayo oo datadii computerka taalaa website-kii ayaa la dhexgelinayaa. Okay, is used to send and receive file from remote hosts. Waxaa loogu talagalay in computerka gudihiisa laga soo qaado data, la geliyo internetka. Waxaa jira protocol kale oo la yihahdo HTTP, Hypertext Transfer Protocol. Waxaa loo isticmaalaa websiteyada, loo isticmaalaa si loo geliyo dokumentiyada ay u isticmaalaan, dokumentiyada HTML-ka lagu sameeyo. Network File Service aa jiro iyadana protocol kale oo la yihahdo NFS. Allows network nodes, wuxuu ogolaanayaa madaxyada networka ama workstations ama computerada kale ee networka, to access file, inay filekii isticmaalaan, and drives as though they were in the user's own computer, sida ayada oo maaragtay datadii qofka computerkiisa ay dhextaal oo kale. Protocol kala jiro ugu dambeeya waxaa la yidhaha Simple Mail Transfer Protocol, SMTP. Protocolkan waxaa isticmaalo loogu talagalay emailada lagu diraa, emailada ayaa isticmaalo. Is used to send email over a network. Waxaa loogu talagalay in loo isticmaalo email lagu diro network. Good. Activity-gana marka la rabaa inaad ka shaqaysid, qaybta comment ugu soo shaqeey. Differentiate between hub and switch. Horaan soo aragnay hubki iyo switchka waxa u dhexeeya. Define the following terms, ereyadan qeex. Router maxaa la yihahdaa? Bridge maxaa la yihahdaa? Internet network interface card, modem maxaa la yihahdaa? Akhri labis waad fahmaysaa. List and describe network cables, fiilooyinka. Meeqa fiilo hadda? Bal sheeg. Saddex fiilo. Hay, saddex fiilo maxay kala yihiin? Kow, twisted pair cable; labo, coaxial cable; saddex, fiber optic cable. Then differentiate between IP address and MAC address. MAC addresska waxaa isticmaala network interface cardka, IP addresskana internetka iyo network, all of them. Define network protocol, network protocol qeex. Akhyaaray, intaas ayay qaybtan ku eg tahay. Fadlan aan aragno commentiyadiina, aan aragno dadaalkiina, si annagana dadaalkeena aan u labalaabno. Waxaa jira arday badan oo Soomaaliyeed oo aan Somteach garanaynin. Adiga ayaa lagaa rabaa i daawanaya hadda inaad saaxiibkaaga gaarsiisid. Okay, yaysan kula noqon kaftan iyo kula noqonin haddii adiga aada wax ka faa'iiday haba yaraatee. Arday badan oo form 3 ah ayaanan ogeyn ee marka gaarsii oo ha ka faa'iidaan. Dabcan adiga waad garanaysaa Somteach waxay tahay. Dad badan ayaan Somteach garanaynin. Waa maxay Somteach? Maxay tahay? Maxay ardada Soomaaliyeed u qabataa? Maxay ka caawisaa? Idinkoo og YouTube-ka ugu horeeya ee caawiya ardada Soomaaliyeed inuu yahay. Okay, dabcan adiga ayaa markhaati ka ah, sidaan filayo adiga ayaa markhaati ka ah. Marka channelkan iyo muuqaalkan aad daawatay gaarsii walaalada. Intaa ayaan qaybtan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan qayb kale ka kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa sida iyo nabadgelyo.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.